2010 kashiba sport ah macallin aan ahaa. Anugu macalinka gobolka Mudug baa noqday. Koob gobolada Soomaaliya ma ahayn, wuxuu ahaa tartanka lixaad ee koob gobolada Puntland buu ahaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la galay, saddexduna kasoo badiyay. Macalinka ugu horreeya 9 dhibcood kusoo baxa, group kaga soo baxa baa xilligaas noqday. Runtii dee xilligaas oo ay aad u adkeyd oo kooxda Sool aan la yeeshay markaa kulanka ugu horreeyey, oo markaa uu macallin u ahaa Abshir Caloley oo ah macalinkii Soomaaliya qaatay biladaas, maadaama gobolka Bari uu final keenay, Banaadir 1-0 uga qaaday xilligaas. Kooxduna uu kabtan u ahaa Cabdisalaan Dhidhiyo oo ahaa kabtankii xulka Puntland noqday, oo Cabdisalaan saaxiibka halkaan ka salaamaya.
Asi Abadiyaabi, dadku markay ku arkaan inta badan sports baa ka sheekeynaysaa, kubad baa dheeshaa, kubad bay dadku kugu arkaan. Xalay baa u dambeysay kulankaaga u dambeeyay aad TikToka soo dhigaysay, adiga saaxiibka Xamsi ay isku haysateen, goolaa dhaliseen.
Surwaalka AC baa.
Yes, inaa sportskaas rabno inaa guda galno.
Sax.
Dadku markay ku arkaan commentiyada ama sheekooyinka waayahan dambe aad waxay dadku uga sheekeeyaan, waxay dhahaan Asad Abudiyaabi 2010kii wuxuu ahaa macalinka gobolka Mudug, waa koobkii Soomaaliya oo ugu horreeyay lagu qabtay Garowe.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxay dhahaan waa macalin ku-xigeenkii. Kuwo kalena waxay dhahaan wuxuu ahaa boortiyeeri gobolka Mudug. Bal 2010kii sheekadaas ah ma kusoo gaadhay sportska?
Sport waa ahaa runtii ka shisheeye baan ahaa. 2010 ka shisheeye baa sport ah macallin aan ahaa. Anugu macalinka gobolka Mudug baa noqday. Koob gobolada Soomaaliya ma ahayn, wuxuu ahaa tartanka lixaad ee koob gobolada Puntland buu ahaa. Halkaas aan semi final aan keenay. Sanadka waa 12kii buu ahaa koobkaas buu ahaa. Koobabkii kale assist baan ahaan jiray, macalin ku-xigeen ayaa ahaa koobkaas, laakiin waxaan macalinka rasmiga noqday macalinka koowaad koobkaas tartanka gobolada Puntland aan la galnay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan la galay, saddexduna kasoo badiyay. Macalinka ugu horreeya 9 dhibcood kusoo baxa, group kaga soo baxa baa xilligaas noqday. Runtii dee xilligaas oo ay aad u adkeyd oo kooxda Sool aan la yeeshay markaa kulanka ugu horreeyey, oo markaa uu macallin u ahaa Abshir Caloley oo ah macalinkii Soomaaliya qaatay biladaas, maadaama gobolka Bari uu final keenay, Banaadir 1-0 uga qaaday xilligaas. Kooxduna uu kabtan u ahaa Cabdisalaan Dhidhiyo oo ahaa kabtankii xulka Puntland noqday, oo Cabdisalaan saaxiibka halkaan ka salaamaya, iyo Abshir Dhabahaya iyo Carsaanyo iyo dad badan ay u dheelayeen xilligaa. Runtii xilligaas xilli waqti iyo waayihii saleeb uu ahaa oo sportis. Kooxda Sanaag sidoo kale iyaduna aan la dheelay, kooxda kale oo Cayn oo runtii uu macalin Caqaar watay oo kooxdii ahayd runtii anagoo hadda kahor aan ayaga xataa macalin u noqday, kooxda Darwiish ee Buuhoodle. Sportigu runtii waa isdhexgalka bulshada, waana caafimaad. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Halkan waan ka wada salaamaya inta macalinka u noqday, intaas la soo ciyaarnay iyo intii aan waayahena sportis la soo qaadanay.